Xaafadda ka soo qayb gashay shirkan jaraa'id ee ururka looyarada uu ku qabtay, gaar ahaan guddida xuquuqda insaanka ee ururka looyarada. Aad baan idinku mahadnaqayaa inaa nagala soo qayb gashaan shirkan jaraa'id. Mar labaadka guddida ayaa ka hadashay tacadiyadii aanu ka hadlaynay. Waxaa keliya oon anugu halkan kaga hadli doonaa waxa weeya laba arrimood. Ta koowaad waxa weeya waa wax loo yaqaano supremacy of law, nidaamka aynu samaysanay inuu sharcigu sarreeyo. Waxaa xaqiiqo ah waddankeenan iyo systemkeenan sharcigu inuu yahay wax loo yaqaano xibrun calaa waraq, warqad qoran laakiinse aan la dabaqin. Waxaanu soo jeedinaynaa nidaamada waddanka ka jira, hadday tahay baarlamanka iyo hadday tahay garsoorka iyo hadday tahay xukuumadduba, dastuurka iyo shuruucda waddanku inay yeelato sarreynta, laakiinse sarreynta waddanku ama nidaamku inaanay noqonin siyaasaddu mid yeelata iyadu sarreynta. Waxaad moodaa khilaafka ka dhex dhacay baarlamanka dhexdiisa iyo khalkhalgelinta la khalkhalgeliyey howlihii uu ummadda u hayay baarlamanku inay ka dambayso siyaasadii, waana xaqiiqi jirta. Waxaynu ku jirnaa xilligii ay kala adkaanayeen siyaasadda iyo sharcigu, xilligii kala adkaanayeen ayaynu ku jirnaa maanta. Somaliland waxay maraysaa marxaladday kala adkaanayeen inuu sharcigu sarreeyo iyo inay siyaasaddu sarreyso. Waxaan leeyahay ururada professionalska iyo dhammaan aqoon-yahanada reer Somaliland inay u hiiliyaan sarreynta sharciga, waayo sharcigu inuu sarreeyo macnaheedu waxa weeye qof kasta cadaaladda halkiisuu ku helaya. Siyaasaddu laakiinse waa wax qof doonayo, sharciguse waa waxay ummaddu ku heshiisay. Ummaddani waxay ku heshiisay constitution kaa qoran bay ku heshiisay. Ummaddani waxay ku heshiisay shuruucda ka soo farcantay ee ka soo abtirsatay constitutionka inoo qoran ama dastuurka inoo qoran. Marka waxa weeyaan shuruucdu inay sarreynta yeelataa waxa weeye macnaheedu qof kasta oo reer Somaliland inuu helayo xaqiisa, rightskiisa, qof kastaba sharcigiisa, xuquuqdiisa in ay damaanad qaaday, sharci damaanad qaaday inuu jiro. Arrinta garsoorka marka laga hadlayo, garsoorka Somaliland ma haysto madax banaani, madax banaani ma haysto. Cabashada maanta baarlamanku uu ka cabanayo maxkamadda sare waxay bays u tahay baarlamanku arrintaa qarankeeda qeyb buu leeyahay. Qeybtuu leeyahay waxaa ka mid ah waxaa ilaa imika hor yaala golaha baarlamanka xeerkii nidaamka garsoorka. Xeerkii nidaamka garsoorka ayaa iminka muddo dheer hor yaala golaha wakiilada oo ay ansixin laayahay. Haddii la doonayo garsoor madax bannaan, horta dastuur ahaan garsoorku ma madax bannaano, waa loogi. Dastuur ahaan iyo sharci ahaan ma madax bannaano, laakiinse xili ay qaadataba dastuurka marka wax ka bedel lagu sameeyo waxaa la gaari doonaa garsoor madax bannaan. Dastuurkeenu wuxuu sheegayaa saddex waaxood inuu qaranku leeyahay oo kala madax bannaan: waaxda garsoorka, waaxda fulinta iyo waaxda sharci dejinta. Garsoorka mooyaane labadii waaxoodoo kale dastuurka wuxuu u magacaabay oo uu sameeyey waxa la yidhaahdo golaha xukuumadda ama golaha fulinta iyo golaha sharci dejinta. Garsoorka markuu marayo, halkuu ka odhan lahaa golaha garsoorka, waxaa la yidhi guddida cadaaladda. Number one waa meesha lagu dilay garsoorka. Guddida cadaaladda marka la soo gaadho ee dastuurka ku xusan, golihii baarlamanka iyo golihii xukuumadda ayaa u heshiiyey inay qaybsadaan garsoorkii. Markaa tiirkii saddexaad ee garsoorku dastuur ahaan wax jira maa, waayo guddida cadaaladda waxay u qaybsan tahay fulintii iyo sharci dejintii, garsoorku awood kuma leh. Marka waxa weeye madax banaanida garsoorka marka laga hadlayo, number one horta waa inuu dastuurku sheegaa madax banaanida garsoorka. Dastuur ahaan wayna madax banaan yihin. Iminka dastuur ahaan ma madax banaana. Marka baarlamanku waa inuu ka shaqeeyaa siduu garsoorka u madax banaanaan lahaa. Maxkamadda sare maanta siyaasadda ka sarreysa, siyaasadda ka sarreysa. Shuruucda waddanka o dhan siyaasad baa ka sarreysa. Siyaasigu wuxuu yidhahdaa inoo sharciya, siyaasigu wuxuu doonaa inoo sharciya, laakiinse waxa inoo qoran sharci inoo maaha.
Markaa golaha baarlamanka waxaan usoo jeedinayaa inay si deg dega u ansixiyaan xeerka nidaamka garsoorka, oo inkastoo aanu wada 100% aanu garsoorku madax banaane aanu ku helin, aan isleeyahay 70% madax banaani buu xeerkaasi siinaya. Oo markii u dambeysay, daraafkii u dambeeyey la sameeyey, waxaan ogaa in kaaliyayaasha iyo miisaaniyadda ku baxaysa garsoorka loo duway maxkamadda sare oo wasaaradda cadaaladda laga soo jaray. Maxkamadda sare ma maamusho kaaliyaha maxkamadda sare. Iminka waxa weeyaan garsooraha mushaarka wasiirkaas iyo wasaaradda cadaaladdaasi fulintii baa haysata dhaqaalahoodii, stationarygoodii, shidaalkoodii, de access waxay de ku shaqaynayeen oo dhan waaxdii fulinta haysata. De garsoorkaas lama odhan karo maanta waa garsoor madax banaan, lama odhan karo. Marka waxaan leeyahay anugu sidii aan ku ogaa daraafka xeerka nidaamka garsoorka ee baarlamaanka hor yaalla, xoga madax banaaniya ayuu siinla garsoorka. Marka waxaan kula talinayaa golaha oo aan usoo jeedinayaa baarlamanka inay ku dadaalaan xeerkaas si ay u ansixin lahaayeen, weliba aqoon sharciya inay ka muuqato xeerka oo mabda'a guuda laga duulaya uu noqdo dee inay madax baneeyaan, ay madax baneeyaan garsoorka. Arrinta saxaafadda marka laga hadlayo, saxaafaddu dhismaha wadaninimo dee qayb bay ka tahay, toosintana inay sheegaan, dhaliilahana sheegaan, itigiskoodana ilaaliyaan. Saxaafadda lafteedu xorriyad mudlaqa ma laha oo dee siday doonto ma yeeli karto saxaafadda. Wixii waddanka waxyeelaya iyo wixii principalka mabaadida guudada waddanka waxyeelaya inay dhaawacdo maaha, laakiinse waa inay ahaataa iyaduna toosin, inay wax toosiso saxaafaddu waa inay ahaataa. Saxaafaddu waa inay xor ahaataa de ay xorriyad u helaan dee gudashada waajibaadkooda. Tacadiyada waxaanu cambaaraynaynaa tacadiyada ay xukuumaddu kula kacday saxaafadda. Suxufiyiintii xidheed baanu cambaaraynayna, tacadiga loo geystay Hubaal baanu cambaaraynayna. Tacadigii u dambeeyey ee lagu xidhay xaruntii wargeeska Hubaal, ururka looyaradu toos way u cambaaraynay. Waxaanu leenahay xukuumadda xorriyadda saxaafadda ha ilaaliso. Bini aadamku umadka ummadaha adduunyadu ictiraaf baynu raadinayna. Ictiraafkay ummadda Somaliland ay baadi doonayso ee ay dadaalku ugu jirto, principalkay adduunyadu ku qiimeynaysaa waa madax banaanida garsoorkeeda iyo madax banaanida saxaafadeeda. Labadaa haddii la waayo, ictiraafkeynaan raadinaynu iska fadhino. Ummad kasta, wafdi kastoo waddanka yimaada waxay eegayaan nooca garsoorkeena iyo nooca saxaafadeeda. Markaa dawladdu ama fulintu haddii ay cadaadiso garsoorka, haddii ay cadaadiso qareenada, haddii ay cadaadiso saxaafadda, meel aynu soconnaa ma jirto. Mustaqbalka waddanku markaa madow u gelaya. Marka waxaanu leenahay wixii aynu doonaynay, visionkaynu u soconnay, aragtidii dheereedii aynu u soconnay, wax qof doonaya yaan lagu dili. Qof wasiir wasiirku waa nin shaqaalaha, madaxweynaha iyo dee waddanka mas-uulka ah. Wasiirada madaxweynaha dee dirtay oo dee ay u yihiin dee staff u yihiin. Siyaasadda waddanka madaxweynaha dee adeer laga doonaya, siyaasadda waddanka madaxweynaha jeexa, baarlamankuna waa kii ku controlay. Baarlamanka waxaanu leenahay oonu baaq usoo jeedinayna inay waajibaadkooda qabsadaan, ay ku dagaalamaan sarreynta sharciga. Baarlamanku inuu ka hor yimaado sarreynta siyaasadda, inay siyaasaddu sarreyso. Asalaamu calaykum waraxmatullah.